U helnay inaan la kulanno Xildhibaan Saadiq Warfa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Mudan xildhibaan, ergadii shirkan ka soo qayb gashaad ka mid ahayd, maxaad ka filaysaan, maxaadse ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaan?
Runtii Abuukar, horta aad baan kaaga mahad celinaya adiga Somali Cable. Runtii shirkan Somali Partnership Forum oo ay dhammaan dowladda federaalka iyo dhammaan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ay joogaan, waxaan ka filayaa in dowladda federaalka lala shaqeeyo iyo dowlad goboleedyadu in dalkan loo diyaariyo sida Baydhabo Agreement ka soo baxay oo aad loo maanta loo hadalhayo bishii Juun 5-teedii, taasoo ahayd Baydhabo Agreementgaasoo ahaa heshiiska Baydhabo. Heshiiska Baydhabo oo ahaa in dalkan 2020-ka ee doorasho hal qof hal cod ka dhacdo. Marka waxaan dhihi karaa intaasi ay tahay guul weyn oo gaarnay in siyaasadda loo dhan yahay iyo inaan mataqaanaa ciidamada dalka transition plan wax la yidhahdo in loo diyaariyo sida dalka ciidanka ay uga bixi lahaayeen Soomaaliya oo la wareegi lahayd. Marka shirkan runtii rajo weyn ayaan ka leenahay inay Soomaaliya markiian si wada jira dowladda goboleedka dowladda federaalka ay u wada shaqeeyaan oo dalka hore loo wado.
Dhinaca kale, dowladdan hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay, Khayrana uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, waxay u eg tahay dowladda aad shacabku ugu kalsoon yihiin, dhiiranaan badan loo qabo. Dhinaca kalena waxaa iska jira shacab iska lug jiiday. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed jenaraal ahaan?
Runtii horta waxaan aaminsanahay waxaa weeye shacabka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa wanaag iyo khayrba dowladdan federaalka ah oo si wada jira. Waxaan anigu dee golaha shacabka ka tirsanaya baarlamaanka waa ka mid nahay. Runtii inaan wada shaqeyno, xukuumadda lala shaqeeyo oo hore loo dhaqaajiyo. Shacabka waxaan dhihi lahaa dowladdiina garab istaaga, dad daacada oo waddankan u shaqeeyaan, hadday noqon lahayd heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ayaa diyaar u ah. Haddii dalkan aan wada dhammaanteen mas'uuliyadda wada qaadno oo aan horey uga shaqeyno, waxaa dalkan hore ayuu soconaya.